Wejigaada wuu isbedelay, inaa idishaa rabtaa. Kutaabta ku dhaarataa kuna wejigaada wuu isbedelay. Soomaalidu waxay sheegaysan waxaa ta jira inaa idishaa rabtaa. Anima ku imaanayay. Ani nafteyda ma nicin, ani ima jeclid, nani rabo matiid. Waxaa rabtaa bisaan ku caaya inaa iga jarato, xusul ii dhiibto, taw iga siis waad ku aniga. Ani saasaa rabtaa. Ani wadnaha ay xanuuna, waa isbedeshay, waa isbedeshay.
Ya. Waa hadlayaa ana hadalkayga marka aan dhamaysto aan ku dhaho hadalkii waa kuu soo kufiyey.
Yaa maxaa hadal?
Fartaa ka qaadan fahan.
Waaba dhamaysatay, waaba dhamaysatay. Ani waa cabsanayaa boobo.
Ma dhamaysan de, ma dhamaysan.
Ani waa cabsanaya.
Ma dhamaysan de.
Jimcada meel ma jirto, beri dambe waa jimco, jimcadaan ballansanaa, laakiin ani ma ku imaanaya because waa cabsanaya, waa baqaya, nafteeda waa baqaya.
Ah. May, waa khamiis. Ee fiiri day. Haye day.
Dumaraan ahay, waa idili kartaa haddaa rabto.
Dhegeyso. Haye waaye. Hadda fiiri, hadda waayahay, adiga aamustee.
Kutaabtaada soo qaadata, cantaada tasho, dadtaana qanci, hana ii qanci, ilaahayna qanci.
Hadda aamus adiga, bal horta bal aamus.
Haddii diltaasna ay disho rabta haddaadna ila damacsaneen, kutaabtaada soo qaadata, canta tasho, ilaahay ku dhaaro.
Maya, adiga bal horta aamus.
Waxaa leedahay wallaahi bilaahi kuma dilaayo, waa ii imaan kartaa. Maalinta sabtiga iyo axad waa sarki karnaa, xaaskaygii baa tahay, kuma dilaayi, kuma dil iyo maku naftaada ma raba inaan dhiigtaada banaysto.
Haye aamus. Hadda aamus de waayahay.
Saasaa leedahay.
Aamus adiga.
Laakiin haddaad diiddo far baa, laakiin haddaad diiddo far baa kugu togan, waxbaa damacsantaa haddaad diiddo.
Maya dee horta bal aamus, horta wax yar aamus, wax yar aamus. Aniga ma dadka waxay igala dhexeeyaan mise adaa waxay igala kaa dhexeeyaan?
Ee anay waxay iga dhexeen, laakiin dadka hortooda ku dhaaro beenay warkaas, beenay la dhahayo.
Haddaa rabto fiiri, dhegeyso. Ee warka waa beeneeyey aniga warka fiiri, aniga adiga maxaan kaa dilayaa?
Ee hadal ma rabne, hadal ma rabno. Horta fiiri, midaan kuu sheegaa.
Ee qalbi, aniga adiga maxaan kaa dilayaa?
Maya, midaan kuu sheegaa horta.
Waxaan waa social media, dadka dadka isku dirayaan.
Maya, horta mid ma kuu sheegaa, mid ma kuu sheegaa aniga rasta.
Runtaan kuu sheegayaa, imaqal, imaqal, runtaan kuu sheegayaa.
Rasta, horta mid ma kuu sheegaa de rasta, aniga ma rabtid, daacadna ma tiida, ay dishaa rabtaa.
Aniga kitaab fiiri.
Run ma kuu sheegaa horta rasta adi?
Ee baby, ha ii imaan dee. Fiiri, haddaa iga baqayso, aa iga cabsanayso, ha ii imaan.
Horta run ma kuu sheegaa? Run ma kuu sheegaa aniga?
Ee
Ila hadal, run ma kuu sheegaa? Run ma kuu fiiri, dadkaan isma tutusaa si bareefad ma kuu dhahay kutaabtaada tacanta tasho ii dhaaro inaad dilaynin inta ku dhaha ma ii dhahde waa mashquula ahay, anaa saa sameyna, kadibna ma imaa weelisay oo ma samey weyday.
ah ah eh ee may, waa iloobay dee.
Dadkaan isma tutusaay, waayo bareefadaa kuu dhahay, bareefadaa kuu dhahay, bareefad xataa waa kuu dhahay. Ani daacada iga tahay.
Waa iloobay. Waa iloobay.
Horta bareefad xataa waa kuu dhahay, walaalo haddaa samayn karta ii sameey, haddaa sameynayninna ani ma kuu imaanayo. Ani nafteyda ma nicin. Gabar hadda sharci qaatahay, mustaqbalaa ii cad, sharci nolol baa ii bilaabatay, inaa dagaal rabaa, inaa wax bartaa rabaa.
Fiiri qalbigay,
Kutaabtii waa ii diiday, agtaadoo yaala waa samayn kartaa inaa igu qanciso, waa diiday, daacad ma tiid.
hadda qalbigay adiga fiiri, adiga waxaa rabtaa inaa maanta dhan hadasho, inaa maanta dhan hadashaa rabtaa. Hadda inaa maanta dhan hadashaa rabtaa, inaa maanta dhan hadashaa rabtaa, waxa la iska sheegto tartiib aamus aan hadlo. Xaq dhowr ninkaagii baan ahay. Waxa anigu aan kuu sheegayo dhegeyso, dadka waxay kuu sheegayaan waxba kama jiraan. Ani halka waxaa ka caddaynaya leef ba ahay, 6000 baa i daawanaysa, adigana maaqan 10,000 baa ku daawanaysa.
No, cadays maahan, ani kutaabtan ku baxaya. No, kutaabta dhaara haddaan ku dhaha wejigaada wuu isbedelay, inaa idishaa rabtaa.
Ee sidaa hadday tahay
Kutaabta ku dhaara haddaan ku dhaha wejigaada wuu isbedelay. Soomaalida waxay sheegaysan waxaa ta jira inaa idishaa rabtaa. Ani ma ku imaanayay. Ani nafteyda ma nicin, ani ima jeclid, nani rabo ma tiid. Waxaa rabtaa bisaan ku caaya inaa iga jarato, xusul ii dhiibto, taw iga siis waad ku aniga. Ani saasaa rabtaa. Ani wadnaha ay xanuuna, waa isbedeshay, waa isbedeshay. Kutaabta ku dhaar haddaan ku dhaha hal saac baa waa naxday.
Ee qalbi, ani dhiig ma gelin dee.
Aniga adii dhiig idhayeeso inaa warkayga fahantiis ku day, dhiigkayga inaadna galaynin oo idilaynin, kutaabta ku dhaaraan ku dhahay.
Asxaabta ma weydiina.
Hadda kadib inaadna dhiigkayga talaynin, ay dhibaataynaynin haddaad ku imaado. Dadkan Soomaalida ay dhahayaan naayaa ninkaan haddaa u tagtuu ku dilaa, waxaas iyo qanci saasaa ka wadaa. Ku dhaaro inaadna idilaynin oo ilaahay yacni kutaabta tacantiisa tasho. Ma ku dilaayo wallaahi bilaahi talaay dhe oo dhaarasho kutaabta adoo ku hayo. Intaas waa diidoosaana ii sameydo.
Fiiri, dhegeyso qalbi.
Waxaa damacsantaa martay, waxaa dadku waxay sheegayaan waxbaa ta jiro. Waayo intaasaa rabtaa inaa ii dishaa damacsantaa, because haddaad dhar damacsaneyn oo daacad ahaynin waa ii dhaara lahayd, ma fahmaysaa?
Adiga fiiri, dhegeyso, ma og tahay qalbigay kitaabka qof dhiig.
Qalbi ay dhihin aniga buraali noqon inaa ii dishaa rabtaaye.
Eeg, wallahi midaa kuu sheegaya, wallahi kaftan iyo ciyaar ciyaariga ma aha. Qof kitaab waxa ku dhaartay qof dhiig galay, qof walba kuma dhaarto, ma fahanti? Ya wallahi qof dhiig galay waa ku dhaartay.
Hal su'aalaan ku weydiinaya.
Ani dhiig ma gelin de, ani de dhiig ma gelin de, qalbi dhiig ma gelin.
No, no, walaalkay, hal su'aalaan ku weydiinaya. No, ani inaa rabin waa ii caddaatay, waan ku salaamaya hadda, ma fahmay?
Haye.
Inaan life kula sii saarnada ma rabo. Dhiig ma gelin marka ay leedahay waryaa. Aniga markaan kula joogay oo dadka ay dhahayeen wuu kuusay nintaan, macsiba kuu wasay, macsid la'aanba ku wasay ay dhahayeen, kutaab ma ku dhaaran miyaa waryaa? Kutaabta waa ku dhaaran kartaa waryaa, inaa ay dishaa rabtaa waryaa. Anigoo ku fahansana haddaana kutaabta ay yacni ay daacad taa tahay oo inaad dhiigtayga tasho aadna rabin oo ciil aadna ii haynin oo dadka Soomaalida waxay sheegayaan ay been tahay, beeni beeni Jimcana meel ma jirte, waa is arti lahayne. Wartaada warta beeni kutaabta soo qaado haddaad daacad tahay waa waryaa. Haddaad daacad ahayna dee anaha isirin inaa idishaa rabtaa. Nimanka Jarmal joogana haddee dadka waa dilaan dhibaata ma naxaan.
Ah, halo, calaykum asalaam. Life baa ku jiraa, xaaladda soo caadi ma haye. Ah, waa fiicanahay. Life baa ku jiraa, waa kusoo wacayaa. Life baa ku jiraa. Nin maxay lifekiisu dirdirayaan? Okay, hadda maxaa ku qanacsan tahay? Sug, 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 sug. Maxaa ku qanacsan tahay, qalbi?
Waxaan ku qanacsanahay aboobow, ani horta ninkaygaa tahay, waa ku jeclaa, adna waa ijeclee, daacadaa ku ah waa ogtahay. Waxaan ku qanacsanahay inaad kutaabtaas soo qaato. Haddaad dadkan waxay sheegayaan Cabdullaahi Yaroo walaalkay baa yiri waa lagu dili doonaa istaahiley. Walaalkay ase aftiisa warkayga aan dhamayste, warkayga aan dhamaysto.
Cabdullaahi aniga Cabdullaahi iguma kaa darin dee.
Cabdullaahi Yaraa yiri waa lagu dili doonaa.
Aniga Cabdullaahi iguma kaa darin dee, waa iga khaldan tahay.
Ee walaal, ani mistabaxa ani walaalkayo mistabaxa ani warkayga waa dhamaysana ani.
Aniga nin Cabdullaahi, laakiin meesha ha keenin Cabdullaahi. Cabdullaahi meesha ha keenin.
Maya, warkayga ma dhamaysana, ma iga dhegeysay mise waa istabaxa ani waay walaalow.
Ah, Cabdullaahi fiiri, Cabdullaahi inuu isku keendiruu rabaa, meesha ha keenin.
Ee Cabdullaahi maana warkayga aan dhamaysto. Cabdullaahi basi ma dhihine, warka waa ku wadnaaye.
Haye, haye, haye.
Hay fiiri, Cabdullaahi Yaraa i dhahay kow. Waxaa Cabdullaahi Yaraa wuxuu igu dhahay mataqaanaa waa lagu dili doonaa. Wuxuu Cabdullaahi Yaraa i dhahay kow. Waxa ay dhahay dad badan oo caan oo badan oo fara badan, dad badan oo caan ahayn oo fara badan, dhammaantood waxay ugu dhaheen nintaas haddaad, weliba dadkaygiyaa u badan, abtaaltaa u badan, waxay ugu dhaheen nintaas gurigiisa haddaad tagto, gabadha daaya xataa waxay iisoo diraysa, dhammaantood waa ii wada dhaheen. Waxay ugu dhaheen gurigiisa haddaad tagto, abtaalkayga familkayga u badan, hawiyaha iyo abtaalta siiba abtaalta, waxay ugu dhaheen maandhaay guriga nintaas haddaad tagto, nintii shala maaragtaad iscayseen, adna waxaa rabta dhahday, wuu ku dilayaa. Hadhowna aniga hadduu ku dilo oo inaa waa dhimato waa ku aasaynaa leh, ilaa adaa u tegey. Ma fahmaysaa? Nintaan daaroodkiisa iyo asigoo soo tashteen inuu ku dilay rabaan.
Xagee lagugu aasaya marka?
Marka haddaa gurigiisa isku tegin asoo maaragta kuu dhaaran, walaalow macaanow. Marta ani waxaa sidaa saaxiibta, ani waa cabsada, marta cabsiyaa lay tiriye. Waxaa sidaa saaxiibta waa inuu kutaab soo qaataa oo uu tacanta tashtaa oo kuu dhaartaa, saa markaas aad isku aragtiin, adigana Ilaahay kutaabtiisa aad aaminto aad nintaas inuu ku dileen. Martaas qofta mota kutaab dheedheel maa, qofta hadduu muslim yahay oo kutaabta kugu dhaarto, kuura waxaas kuuma sameynayo, ammaan baa iga helaysaa, ha iga cabsanin hadduu ku dhaho, waxaas la sheegayona ma sameynayo hadduu dhow beeniyo. Diintu way utashaa qoftaas inay aaminto. Hadhow hadduu ku dilo kutaabtaasaa qaban doona, asay dembi ku tahay, waayo kutaabtii ku dhaartay dheedheel ma aha. Haddaa adoo kutaab ku dhaartay disho, Ilaahay baa kula xisaabtama. Laakiin ani waxaan kuu aaminaya waa kutaabtaas Qur-aanka. Waayo qabtaa lama diidano, laakiin kutaabta ku dhaara inaan dili doonin waa inaad soo qaadataa. Dadkan wayna daawanayaan, shalana guurteena way odaayeen, shafurinteena way odaayeen, haddayna isku noqonana way odaayeen oo wayna daawanayeen. Hadda kutaabta soo qaada haddii calooshaada wuxuu, ani waxaan ku qanacsanahay si bareefadna waa kuu dhaha, waa ogeed, haddana waa ku dhihi waa public.
Haddaba hadalkayga dhegeyso, qalbi.
Waxaan ku qanacsanahay, dhegeysee aboobow, waxaan ku qanacsanahay inaad kutaabtaada soo qaadatid.
Anigu waa shaqaan aadayaa, soo gebagabee, waa hadlayaa.
Maya, ani waa kula hadlo baaba soomaa. Waxaa ku qanacsanaa ku dhahay inaad kutaabta soo qaadatid, gacanta aad saaratid, ay dhahdo maku dilaayay baby, waa ii imaan kartaa haddaa isbuuc soo socdo weyntaan dhiga, mana ku dilaayo, kutaabtaada soo qaada, saasay dheh.
Haye. Haddaba i dhegeyso. Haddaba haye, haddaba i dhegeyso, i dhegeyso qalbi. Aniga 18-kii maraysaa, shaqaan aadayaa, inaan daaho ma rabo. Hadal yar oo ku qanciyaan kuu sheegaya, qalbi. Hadal haddaad caqli leedahay oo garaad leedahay oo maskax sugdee, aan hadlo dee.
Kutaab ma dhaaranaysid soo maaha? Sug sug maahan, kutaab iiguma dhaaranaysid soo maahan?
Waa hadlaya horta, aamus. Ah, wax yar horta aan hadlo.
No, kutaab iiguma dhawaa diidda soo maaha inaad kutaab iigu dhaarato? Because kulanka ani adiga inaa is aragna kutaabtaas uu ku xiran yahay.
Waa hadlaya dee. Fiiri,
Ogow, jimco meel ma jirto. Waa diidda soo maahan inaad ku dhaarato?
fiiri.
Haddaad daacad ma tid, nin rabana ma tid, nin xunaana taa waryaa. Waa diidda miya aana kutaab ku dhaarato? Waay aan kutaabta Ilaahay u diidanta haddii aad daacad tahay oo in ay disho aadna rabin oo yani shirqool idhageyso, shirqool hadduuna kuu qarsaneen, aadna ila damacsaneen, waay aan kutaabta Ilaahay u diidan tahay?
Hadda sug bal horta, sugdee. Adiga aamus horta. Ee fiiri, eeg, eeg qalbi, dhegeyso, istaji. Fiiri, haddaad shakisan tahay ee waxaad joogtaa meesha aad hadda aad degan tahay joog, ana meesheedan baan joogaya.
Maya, cabsatamayda haddaan joona ani taala tashama adiga, laakiin waxaan ku yidhi kutaabta ku dhaaro soo qaad, maxaa u diidan tahay adi?
Maaha may, fiiri, hadalku qanciyaan kuu sheegaya, oo ku daaweynaya.
Maya, kutaabta haddaan diidda boo kase iska baxna, qayla ma rabo, waa ii diidda kutaabta Iska bax walaahi bilaahi.
Fiiri, adaa qiil qiilinaya, anima qiilinayo moogta wax yar iyo aamus.
Maalintaa diyaar u soo noqdo kutaabtaas inaad gacantaada tashato na isku taagteen. Soo fikir.
Aniga dhiig ma gelin dee.
Hadda bitaas hadda waa diidan tahay kutaab.
Fiiri, aniga eeg, dhegeyso qalbi, aniga cunug yar wuxuu kugu soo akhriyey, anigu inaan sameeyo ma laga yaabo.
Ee cunug yar uma soo akrin, anigaa jeclaystay si bareefadna waa kuu dhahay.
Ah, okay, si bareefadu waa i tiri, laakiin aniga halkan waxaan ka caddeynayaa, aan kaa qancinayaa in aanan fiiri, eeg, dhegeyso, anu dee fiiri, anu eeg,
Ana abu adi walaahi daacad ma tiid walaalo macaan oo life inaa ila soo tashanamaya waana i ceebaysay 20,000 ay daawanayso weji ma lihid ilaaha kaa weyn nin iyo how ma aragtay waxa dhadhihi kara ilaaha kaa weyn bito ila damacsan tahay ani.
sug, Aniga fiiri, dhiig ma gelin. Dadka hortooda waxaan ka caddeynayaa in aniga gabadhan aanan barnaamijka aad ka hadlaysaan oo ku soo akrinaysaan, aad fursada aad soo reexaysaan aysan jirin, mana dhacayso. Laakiin aniga gabadhan hadda waa isku laabanay, waa xaaskayga, laakiin ciyaalada yararka ah oo gabadhan maskaxda ka soo dilayo oo le ninka wuu ku dilaya, walaal, aniga haddaa iga baqayso ha ii imaanin, ha ii imaanin dee, haddaa baqayso ha ii imaanin, laakiin aniga dhaar ma gelin.
Kutaabtaada ku dhaaro walaalo, anaa baqayo, anaa baqayo, anaa cabsanayo, anigaa cabsanayo, nafteeda u baqaya. Kutaabta ku dhaaro, kutaabta ku dhaaro, kutaabta ilaahay baa aaminaya ani.
Ya,
Kutaabta soo qaado ku dhaaro, wallaahi qalbigayga dhan waa boodboodo, waa kutaabta ku dhaaro inaa i dilaynin haddaad ku imaado. Ilaa ani adiga waa isku baahana, dad isqabaana saan kuma tala joogi karna, qaboobaa soo dhawee. Kutaabta ku dhaaro.
hay, sug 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 sug, hay, asxaabta sug waaye, asxaabtan weydiinaya la tashan, asxaabay ka waranaya, maxaa leedahay de?
Maxaa ula tashanay anigoo stylam kuraa mii jeclid miya?
Adiga ba asxaabtaa la soo tashatay dee.
Maya, lama tashanin, lama tashan. Kutaabta inaad ku dhaarto anoo qalbigayga ka soo tahay.
Dadkan igu kaasoo diray ayay ahaayeen, dadkan igu kaa diray oo Cabdillaahi Yare ka mid yahay oo ma ya,
No, no, kutaabta anoo qalbigayga ka soo tahay ma ii samaynay walaalo, waa ku jeclaye, ilaahay maa ka baqdid haddaad daacad tahay.
sug, eeg, soo qora, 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 war soo qora, ma dhaaranaa mase ma dhaarano?
Kutaabta anoo qalbigayga ka soo tahay dadaan la tashana ma ii samaynay mise ma ii samaynaysid?
Soo qora. Hadday dhaartu hadday tahay.
Firi, anigii oo naagtiisii ah oo jeclaay baa waxaa taagan ii dhaara walaalow, taasaan ku qanacsanaa maanta taa codsade ii dhaaraan dhah saan kumano dadtaan la tashanayaa. Nin saas kuu bahdilaa tawar tashaatee arbaxdhaniyo nintaan nin daacada ma aane. Cabdulaahi aa soo qabso. Cabdulaahi walaalka seetaa?
Waa fiicanahay seeta abaay.
Nabad waa barnaamijku waa u jeedaa malaynaa oo la socotaa.
Ani waa kuu sheegay horaan kula hadlay marka xataa muxuu xaaskiisa tahay wixii oo dhan dadka warkiisa waa diiday waa ku noqotay. Hadduu daacad yahay muxuu macaane waa wallaahi bilaahi tallaa inaan ku dilayn kitaab muu soo qaato doo run sheegay.
Wowdeeda maku dhaaranayo ayuu yidhi. Hadda marta u dambaysan wuxuu igu yiri, ma taqaannaa, dhegeyso, marta u dambaysan wuxuu igu yiri dadka haddii ay bataan buulaan tuuraa, markaas waa sameynaa. Tawar anigii dhahayo ta codsanayna iima sameynayo, dad warkooda uu u sameyn rabiya.
Kawarne.
Tashatee.
Waa sheekadaas waa khatarteeda leedahay.
Mana samayn kariyo igu yiri, wuu naxaa xataa taabta soo qaada saas ii samee hadaa dhah inaad niidileen ku dhaaro Soomaalidan oo waa ku dilaa nid sadaa u laabata dhehaysana ayatana hortooda ku dhaaro, anigana ii qanciyo inuuna ii kutaaba oo ninkayga iigu dhaarto mana ii dilaysa ayaka u dhaho.
Waa adagtaa arrintaas waa bercoloso. Talyaanigu waxay dhahaan bercoloso ay dhahaan. Ninkan aniga wuxuu damacsan ilaahay naga og. Waa shaki. Aniga waa kuu sheegay aniga fiiri aragtideedu way dheertaa mar horaan ka shakiyey ninkan. Laakiin adaa ku noqday kolley waa arkaynaa haddii aad dhimatana kolley dadku waa dhiman jireen waa ku duugaynaa Allah u naxariistaa leenahay. Haddaan nooshaano ilaahay nafta kuu daayo waqtigaada una weli dhammaanin waa arkaynaa iyadana. Haddaa u noqon anigu waxaan laakiin ku dhihi lahaa ninkan gurigaaga ha kugu yimaado.
Guriga nafta gurigayga naftartiisu igu dili karaa haddaa ogtaa meeqaa gurigayga.
Maya, adiga hadda gurigaaga gurigiisa hadda xoogaa moogtahay wax ugu duugan ma ogna.
Maya, maya, aniga hadduu kutaabta ii dhaaran lahaa waa aamini lahaa, kutaabtii igu dhaaranayn bano.
Ma dhaaranayo he, ma dhaaranayo sababtoo because of ma rabiyo dee inuu wax samaynayo meeshaas gacadda haba muxuu dhaaran waay?
Muxuu u dhaaran laaya?
Haa.
Muxuu u dhaaran laaya hadduu daacad yahay?
Ahe, fiiri, hadduu wax oo fiiri, haddii uu maaragtay ii sheeg uusan wax damacsanayn oon fikir rabin oo adiga maaragtay ii sheeg wanaag kula rabo, xaaskiisiyaa tahay, gogol baa wada seexanaysaan. Maaragtay aniga hadda xaaskaygu soo garguura hadday tirahdo, waa ku khasbana inaa soo garguuro because waa rabaa, waa jecla.
Haddaa wax la damacsantaa kutaab hadday dadka hadday dhahaan wuu ku dilaa nintaan, wuu ku dilaa hadday dhahaan oo dhaho ima dilaayo oo ii dhaara ay ku dhahdo, ma u dhaaran lahayd miya dadka hortooda?
Waa u dhaaran lahay, waa u dhaaran lahay.
Tasheetee ma diidi lahayd? Laakiin haddaa wax damacsan tahay waa diiday, moom ku dhaaranayaa leedahay.
Ah ah.
Ayo.
Ah. Adi marka waxaan kuu sheegaya, aniga waxaan kuu sheegayaa altamada soo dhawo abti. Fiiri, waxaan kuu sheegayaa marka aniga walaale macaane, caqligaaga ka soco. Kolley caqli kuguma yaro, naag caqli badanaa tahay, naag karti badanaa tahay, caqligaaga ka soco, yaa lagu gaadin.
Ee maya walaalkay, horta ila hadal, meesha taadma ma jirto. Aniga nintaan waa iska jeclaay, waa guursaday, mustaqbalaa la qaybsaday, laakiin aniga asaga khilaaf weyn baa dhexdeena soo talay, dilo waxaa soo talay inaan iscayno. Asagu ogyahay, idinkana waa ogtihiin. Kadib ani waxaan ku dhahay maanta, waxaan ku dhahay ii dhaaraan ku dhahay, walaalow macaanow, dadkan waxay igu wareeriyeen aan arrintaada haddaa u noqoto ku dili doonaa. Anigana waa cabsaday, shati baa itala naftirteeda niyadda waa iska dhahayay, mar horaaba ku fikiraya inaa waxaasaa samayn doonto, bili-aadanaa tahay. Nintii shalay waxaa tahay intuu xanaaqay banaanta ii soo saara, maantana dee haddaa xanaaqda daarta dhow waa i dilee. Waayo marka waxaan dhaha walaalow macaanow, anoo xaastaada bili-aadantan wartooda adoo beeninayo, xaastaadana niyadeeda qancinayo, kutaabtaas haddaa daacadtaa waxaa la sheegaya ina waxba ka jirin, kutaabta soo qaado, gacanta tasho, waxaa ku dhahdaa xabiibi, wallaahi bilaahi talaahi kuma taabanayo, mana ku dilayo, dhiigteedana ma raba dheh, ilaahay baan iigu dhaha kutaabta adoo haayo. Wuu ii diiday, wuxuu yidhi taas waa igu culus tahay.
Marka waa dhaaro waaye.
Waa maqlaysa dee, waa i daawanaysa walaalo.
Waa daawana hadda dhawa aniga imid. Marka adoo dhaaro dhahayo dadka oo ma dhegeysanay mise anaa dhegeysanay markaa dhehaysay aan imaada aniga. Marka horta fiiri, ninkaaga hadduu ku jecel yahay wuu kuu dhaaran lahaa. Hadduu waxa maaragtay ii sheeg oo maaragtay aysan waxba kugu sameynayn wuu dhaaran lahaa. Laakiin hadda waxaa meeshaas ka cad ninkaan wuxuu damacsan yahay, wuxuu damacsan yahay Ilaah naga og. Inuu ku dilayna u badan tahay. Ninkaan nin xanaaqsanba, indhihiisa gadgaduud waa, xataa anaa ka shakiye. Indhihiisa fiiri, si fiican u fiiri indhihiisa markaa gameka la cayaaraysa, fiiri, gadgaduud waa asaga dhanba, cabsi cabsi waa dadka mashiidiga ah wax dilo buu egyahay.
Ani waxyar ma dhihi karaa? Okay. Waa mahadsantahay, waa idin salaama dhammaan. Istaahilay abaayo, waa ku salaama horta xabiibtiyey. Horta in layska nixnixiyo ma aha, stresskana ma fiicno abaayo. Ninkan shalay adaa guursatay, adaa raacay, go'aankaagu ahaa, adoo dadkaaga kaa daba qaylinaya adaa go'aankaas qaadatay. Maanta haddii dadka isla dadkaagii ay ku yidhaahdeen ninkan wuu ku dilaa, abaayo horta adiga ma dilka kii suxulka mise kii kawga? In kow layska siiya ani uma malaynaya ninkaas inuu ka taasina ma maybe gacan. So kitaabkaaga marka ma gacan in ma qaadi kartid mise inaa qoorta lagaa jaraa ka baqee? Horta qofka kitaabka ku degdego waa qof dareenkiisa markastaba ku degdego, qofkaasoo kalaa laga baqaa istaahilay. Laakiin qof kutub ka cararaya haddaa aragtid ma aha qofku fududaa karta arrintaas. Aniga intaasaa talaga habaa. Inta kalena
Maxaa tiri? Maxaa dhoosa qof hee?
qofka kitaabka ku degdego waa qofka laga cabsado, qofka laga baqo waa qofka kitaabka ku degdega, because qofka kitaabka hadduu ku degdega dareenkiisa ma xisaabi kariyo dareenkiisa abaa. Qofaan dareenkiisa xisaabi karin adiga.
Fiiri walaalay, waa saa asaga waa u dhaha, ma fahmaysaa adi? Laakiin qofta hadduuna wax oo rabo kutaab buu diidayaa, xataa inuu dhaartuu diidayaa, wallaahi inuu dhahu diidayaa. Anaga aragnay qofta hadduu been sheegayo waxaas ma
Okay, style
dhicin haddaa dhahdo wallaahi dheh, haddaa dhahdo
style.
May hal abti hal mar waa ka baxaa, waa kaaga baxaa hal mar.
wallaahi maxaa u dhahaa buu dhahaa.
Marka abaayoy, haddii marka aad tiraahid qofkan kitaabka ka dhuumanaa, qof ilaahaygii abuurtay diiday dhiig ma geli karti ku yiri, kitaabkiisa muxuu u tari karaa? Adiga naftirkaa maskaxda inay shaqayso waa ma kitaabka gacanta qofka ilaahayga abuura hadduusanba ka baqin waa ku dili karaa de.
Maxaa dhoosa?
Laakiin qofka kitaabkaada oo ka baqa waxay ka dhigan tahay waa agta inuu qofka ilaahay ka baqaayo ma. Laakiin qof raba inuu ku dilo kitaab oo gasho karaa gacanta xabiibtii hadduu ugu talagalo. Ani saasay ila tahay.
Habaryara ila hadal marka shintiriye, maya marka shintiriye ila hadal, adi ila hadal, adi maama, adi Ma fahmay?
Haa.
Nintan asiga wuxuu dhahay kutaabta yacni iigu dhaaraan dhahay inaan idilaynin oo Soomaalidu waxay sheegaysa ay run ahaynin. Asna wuu diiday habaryare. Marka habaryare ani war ma tiri kara, madaxa ay xanuunaayo.
Hee, dhegaysee habaryare, ani hadda
Maxaa kaa dhegaysanaa? Inay dilaan rabtaa qoorta lay dheereeyo.
Ma lagu dilaayo, ma lagu dilaayo.
Wereerin.
May. Ma lagu dilaayo, habaryare.
Ku saxan yahay inuu kutaabta kaa diidaa leedahay, soo ugu saxan yahay inuu kutaabta iga diido.
Hee, Qof kitaabka Ilaahay hadduu gacanta geliyo waxaa isleeda Ilaahay waa aaminsan yahay, laakiin qofka kitaabka diido waxaa leeda Ilaahay ma aaminsan, wuu idili karaa inuu hadalkaas qaato waa habar naag caqli badanaa tee.
Haa, waxbaa u aasan dee qoftaas. Haa, hadduu kitaabka diida, haa.
Ma isleedahay?
Haa, waxbaa u aasan dee. Maxaa ilaa isaga muslim waaye, salaadiisuu tukadaa, soo maahan? Marka kitaabka muxuu u cararaa inuu ku dhaarto? Waxba u qarinayaa dee. Dadkan waxay sheegayaan inuu haddaa u tagi u dili doono, waxaasaa runay. Taasoo ninkan saa u caay, adigu waa ogtahay, asna wuu caay, anna waa caay, laakiin ase xanaaq inuu ku jiro inuu hadduu daacad yahay. Ilaa dadka marka waxaa dhaheen gabadhan ninkan wuxuu ugu soo noqday inuu dili doono u badan tahay. Weliba gurigiisa dee uu tagto gabadha uu dilaya.
Eri, hal mar, hal mar, hal mar, istaahiley bool tuur ummadda muslimka ah.
Maamada waxay fahmaysaa barirtaan adi ay.
Ninkaas Bool tuur, bool tuur.
Ya.
Qosolka ninkaasi waa maya, oohinta wuu dili rabaa waaye. Oohinta wuu dili rabaa, qosolka ma dili rabo waay. Ah. Oohinta wuu dili rabaa, qosolka ma dili rabo waay. Ummaddan muslimka ah ayaga laftirkooda waa inay codayaan. Waa fiirinaynaa ninkaas, anigu waa ka shakiyey. Ah, inta ka shakisa oohintay leedahay ninkaas. Ah. Ahay, oohinta inta ka shakisa oohintay leedahay. Ahay, ha, waaya, waaya, inta ka shakisa oohintay leedahay. Ah. Ah, fiiri, ummaddu majority waxay isku raacday inuu ninkaasi nin wax damacsan yahay oo ku dili rabo. Waa ujeedaa, 6100, fahmaysaa? Dhaartiina wuu diiday.
Weliba Cabdulaahi oo kutaabta magaciisa sheeg ku dhaar soo qaata daandhaa soo u naxanay xabaaro waxay fitir baa loo tuuray, wuu fitire.
Ah, waa ujeedaa dadku mujeedaa, dadku mujeedaa say u codayeen.
Ayo.
Ahay, aday kuu taalaa marka commentiga noo fur marka. Sug, anaa furaye, waa furay. Marka waxaan kuu sheegayaa ninkan nin wax damacsan waaye. Istaahilay, waa saxan tahay, waa fahantay inuu ku qoyaano rabay, kuu qosqoslo, kitab kusoo dhargelay. Qofka markii la dili rabo waa loo qosqoslaa, adaa jiraa la dhahaa, waa la raaligeliyaa, kadib tartiib tartiibaa loola saxiibaa, markii lasoo xerogeliyaa babta laga gediyaa. Fahan,